Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa aad iyo aad ba mahaddaawashada fideogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sakow adiga ayaa mahaddaas kale waaye. Saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba, ugu dambeyn waxaa madaxweynenimada ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaqiiqdii Siciid Cabdulaahi Deni waaye, Siciid Cabdulaahi Deni haddaba shacabka reer Puntland waa ay taageersan yihiin, laakiin sababtana waa idiin sheegayaa ay ku taageersan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale baarlamaankii ama xubnihii doortay asaga ma ahayn inay taageersan yihiin, balse sababo ayaa jira. Sidoo kale dadka aan kasoo horjeedin Siciid Cabdulaahi Deni isagana ee mucaaradka ku ah halka ay joogaan iyo dadka ay yihiin ayadana waa muhiim in farta lagu fiiqo. Sidoo kale barnaamijkayga waxaan ka marnay, saaxiibayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isbuucan dhexdiisa isagana ka hadlay mowqifkiisa ama aragtidiisa ku aadan arrimaha badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu ka hadlay. Asagana maanta ayaa loo taxaabay xabsiga, hadda ayuuna ku dhex cabayaa liinta. Arrimahaasi, saaxiibayaal, waa qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ka dhegeysan doontaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono. Saaxiibayaal, Saciid Cabdulaahi Deni shacabka reer Puntland waa ay taageersan yihiin gebi ahaanba, laakiin sababta ay ku taageersan yihiin waa maadaama ay kasoo horjeedaan ama ay qaadacsan yihiin xukuumadda hadda joogta ee Xasan Sheekh. Gebi ahaanba shacabka reer Puntland waa ay kasoo horjeedaan waana mucaaradsan yihiin. Sidaa iyo awgeed waa uu uga faa'iidaystay, halkaas ayuuna jaanis ka helay. Sidoo kale saaxiibayaal, xubnaha baarlamaanka ee doortay Siciid Cabdulaahi Deni ma aha micnaheedu inay doorteen, inay yacni ay doorteen ama aragtidoodu ay ku doorteen taageero ay taageersan yihiin, balse waa xubno ka dhex arkay danahooda ama heshiis la isla galay oo maaragtay dhaar la isla galay, maadaama halkaasi ay jireen xoolo iyo maaragtay laaluush xubnaha dhexdooda la laaluushay. Siciid Cabdulaahi Deni waa dadka aad kiyaadka u yaqaana sida maaragtay laaluushka iyo corruptionka. Sidoo kale wuxuu soo shaqeeyay xilligii Farmaajo. Xilliga iyada ah dadka aad iyo aad ba maaragtay laysu laaluushi jiray, oo laaluushku xilligaa qofka aan aqoonin halis ayuu ku jiray madaxda dhexdeeda, sababtoo ah xilligaasi waxaa socday ugaarsi xagga madaxda ah, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa aan dowladda ku jirin baa ugaarsi ayaa ka dhex socday. Maadaama asagu uu ku jiray dadkaasi waxyaabo badan oo uu fahansanaa, halkaa uu kala soo dhexbaxay cilmi badan halkaa kala soo dhexbaxay. Haddaba wuxuu sameeyey cilmigii uu kala soo dhexbaxay xilligii la dooranayay dowladdan Xasan Sheikh, waxaa jiray boobitaan xagga xubnaha baarlamaanka ah. Sidaa iyo awgeed dadkaasi la boobahayay ee baarlamaanka la boobahayay ma ayna ahayn wax la iska boobahayo ama dad ama xoolo la iska kaxaysanayo ma ayna ahayne, sababo iyo corruption iyo caqli iyo waxyaabaha adigu jiray oo dadka maaragtay lagu soo jiidanayay. Sidaas waxaa laga yaabaa inayna dadka shacabku ayna fahansanayn, balse waxaa jira dadkan in lacag loo ballan qaadayo, sidoo kalena kitaab la ismarinhayo guri gudihiis in kitaab la isku marinayo. Sidaas iyo awgeed Saciid Cabdulaahi Deni maynu dhihi karno aminkan wuu tartamay, ma dhihi karno, balse asaga ayaa isboqraday ayaynu dhihi karnaa. Sidaas saaxiibayaal, waxaa jirta oo kale dowladda hadda joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland, intaasiba ma aha dad hadda ee maaragtay ay u dhaxayso xurguf, balse dowladda xaggeeda iyo xurguf laga yaabaa inay u dhaxayso, balse ma aha heshiis oo halkan waxaa sii socon doona maaragtay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Puntland. Marka halkaasi wada shaqeyn ma sii socon doonto oo wada shaqeyntaasi halkaasi ayay ku eg tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye sare oo deegaankaasi ku noolaa Somaliland ayaa isbuucan dhexdiisa ka dhiibtay mowqifkiisa ku aadan badda Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo uu mowqifkiisa ama maaragtay hadallo badan oo halkaasi uu ka yidhi oo uu qoonsaday looguna taxaabay xabsiga. Maanta wuxuu ka cabayaa maanta abbaara duhurkii 6da saac ayaa magaalada Burco isaga oo jooga ciidan kusoo weerareen, laba dible inta loo xidhay ayaa jeelka la geliyey. Haddana cidhib iyo jaanbar uu dhigay ama la geeyey ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, arrintaasina waa arrin aad iyo aad u xun oo dowladdu ay samaynayso. Sidoo kale xalay saaxiibayaal waxaa la sheegay sheekh aad iyo aad u weynaa oo dadka shacabka maaragtay qur-aanka iyo diinta u wada akhrinayay oo magaalada Awdal Borama Joogay in asagana maadaama khudbadiisii Jimcaha iyo maaragtay dadka uu khudbadeynay waxyaabihii uu maaragtay arrintaas mowqifkiisa kaga aadan xagga badda uu kaga hadlayay, sidoo kale in gurigiisa ay ciidan ugu daateen. Saaxiibayaal, Saciid Cabdulaahi Deni shacabka reer Puntland waa ay taageersan yihiin gebi ahaanba, laakiin sababta ay ku taageersan yihiin waa maadaama ay kasoo horjeedaan ama ay qaadacsan yihiin xukuumadda hadda joogta ee Xasan Sheekh. Gebi ahaanba shacabka reer Puntland waa ay kasoo horjeedaan, waana mucaaradsan yihiin. Sidaa iyo awgeed waa uu uga faa'iidaystay, halkaas ayuuna jaanis ka helay. Sidoo kale saaxiibayaal, xubnaha baarlamaanka ee doortay Siciid Cabdulaahi Deni ma aha micnaheedu inay doorteen, inay yacni ay doorteen ama aragtidoodu ay ku doorteen taageero ay taageersan yihiin, balse waa xubno ka dhex arkay danahooda ama heshiis la isla galay oo maaragtay dhaar la isla galay, maadaama halkaasi ay jireen xoolo iyo maaragtay laaluush xubnaha dhexdooda la laaluushay. Siciid Cabdulaahi Deni waa dadka aad kiyaadka u yaqaana sida maaragtay laaluushka iyo corruptionka. Sidoo kale wuxuu soo shaqeeyay xilligii Farmaajo. Xilliga iyada ah dadka aad iyo aad ba maaragtay laysu laaluushi jiray, oo laaluushku xilligaa qofka aan aqoonin halis ayuu ku jiray madaxda dhexdeeda, sababtoo ah xilligaasi waxaa socday ugaarsi xagga madaxda ah, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa aan dowladda ku jirin baa ugaarsi ayaa ka dhex socday. Maadaama uu asagu ku jiray dadkaasi, waxyaabo badan oo uu fahansanaa halkaa uu kala soo dhexbaxay, cilmi badan halkaa kala soo dhexbaxay. Haddaba wuxuu sameeyey cilmigii uu kala soo dhexbaxay xilligii la dooranayay dowladdan Xasan Sheikh, waxaa jiray boobitaan xagga xubnaha baarlamaanka ah. Sidaa iyo awgeed dadkaasi la boobahayay ee baarlamaanka la boobahayay ma ayna ahayn wax la iska boobahayo ama dad ama xoolo la iska kaxaysanayo ma ayna ahayne, sababo iyo corruption iyo caqli iyo waxyaabaha adigu jiray oo dadka maaragtay lagu soo jiidanayay. Sidaas waxaa laga yaabaa inayna dadka shacabku ayna fahansanayn, balse waxaa jira dadkan in lacag loo ballan qaadayo, sidoo kalena kitaab la ismarinayo guri gudihiis in kitaab la isku marinayo. Sidaas awgeed Saciid Cabdulaahi Deni maynu dhihi karno aminkan wuu tartamay, ma dhihi karno, balse asaga ayaa isbuqraday ayaynu dhihi karnaa. Sidaas saaxiibayaal, waxaa jirta oo kale dowladda hadda joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland, intaasiba ma aha dad hadda ee maaragtay ay u dhaxayso xurguf, balse dowladda xaggeeda iyo xurguf laga yaabaa inay u dhaxayso, balse ma aha heshiis oo halkan waxaa sii socon doona maaragtay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Puntland. Marka halkaasi wada shaqeyn ma sii socon doonto oo wada shaqeyntaasi halkaasi ayay ku eg tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa wariye sare oo deegaankaasi ku noolaa Somaliland ayaa isbuucan dhexdiisa ka dhiibtay mowqifkiisa ku aadan badda Somaliland iyo Etoobiya, halkaasi oo uu mowqifkiisa ama maaragtay hadallo badan oo halkaasi uu ka yidhi oo uu qoonsaday looguna taxaabay xabsiga. Maanta wuxuu ka cabayaa maanta abbaara duhurkii 6da saac ayaa magaalada Burco asaga oo jooga ciidan kusoo weerareen, laba dible inta loo xidhay ayaa jeelka la geliyey, haddana cidhib iyo jaanbar uu dhigay ama la geeyey ayaa la laayahay. Marka saaxiibayaal, arrintaasina waa arrin aad iyo aad u xun oo dowladdu ay samaynayso. Sidoo kale xalay saaxiibayaal waxaa la sheegay sheekh aad iyo aad u weynaa oo dadka shacabka maaragtay qur-aanka iyo diinta u wada akhrinayay oo magaalada Awdal Borama joogay in asagana maadaama khudbadiisii Jimcaha iyo maaragtay dadka uu khudbadeynay waxyaabihii uu maaragtay arrintaas mowqifkiisa kaga aadan xagga badda uu kaga hadlayay, sidoo kale in gurigiisa ay ciidan ugu daateen. Saaxiibayaal, Saciid Cabdulaahi Deni shacabka reer Puntland waa ay taageersan yihiin gebi ahaanba, laakiin sababta ay ku taageersan yihiin waa maadaama ay kasoo horjeedaan ama ay qaadacsan yihiin xukuumadda hadda joogta ee Xasan Sheekh. Gebi ahaanba shacabka reer Puntland waa ay kasoo horjeedaan, waana mucaaradsan yihiin. Sidaa iyo awgeed waa uu uga faa'iidaystay, halkaas ayuuna jaanis ka helay. Sidoo kale saaxiibayaal, xubnaha baarlamaanka ee doortay Siciid Cabdulaahi Deni ma aha micnaheedu inay doorteen, inay yacni ay doorteen ama aragtidoodu ay ku doorteen taageero ay taageersan yihiin, balse waa xubno ka dhex arkay danahooda ama heshiis